Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh. Marka ugu horeysaan mar walba isaga ayaan u mahadnaqayaa. Run ahaantii noloshayda saameyn weyn waxaa ku leh laba nin marka faamiligayga laga saaro. Waan in badan la sheekaystay, in badanna aanu wada howlgallay. Mid waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ilaa intuu jabhadda ahaa aanu wada hadli jirnay ama aanu wada shaqayn jirnay. Anu chairmanka ilaa maalintaan SNM ahaa North America iyo Canada aan ka ahaa chairmanka, ilaa maantada aanu isdaba soconno. Waa nin aan ka bartay kelmadda ah wax walba waynu kari karnaa, wax walba waynu samayn karnaa. Ilaa aan wadda intaan waddada Ceergaabo bilaabmin ama aan waxyaabo fara badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay bilaabmin ayaan anigu ogaa inuu slogankiisu yahay ama ficilkiisu inaan wax walba samayn karno. Dabeedna dal aan intii ugu badnaa nolosha intii badan aan joogay ayaa waxaa yimi nin madow oo qaybna Afrikaana qaybna caddaana, hooyadiina caddaanta isaguna Afrikaana, oo ah madaxweynaha Maraykanka ahaa 8 sannadood, Barack Obama la yidhaahdo. Ninkaasuna wuxuu yidhi wax walba waynu samayn karnaa, yes we can. Waxa weeye maanta taariikh buu isaguna kaga tegey. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa damalkaas maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu harsanayo. Isaguna taariikhan weligii kabihiisa nin xidha aanu xidhan karin ayuu ka tegayaa in lagu dhowaado uun mooyaane. Nasiib baanan leeyahay inaan la shaqeeyey ama aan xisbiga dimuqraadiga North Americana qayb baan ka ahayo, central committeegiis iyo executive intaba waan ku jiray. Oo raggaasoo dhan waan raggaan wada kulmi jirnay bay ahaayeen, hadday yihiin governors iyo senators iyo congressman iyo mayor iyo waxaan ku dhahaa waxaankaas. Waana ku faraxsanay raggii Obama u shaqeeyey inaan ka mid ahay, Siilaanyana u shaqeeyey anigoo qurba joog oo dhan madax ka ah marka SNM maxaan ku dhahaa laga yimaado. Ilaahay baa mahadale. Aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisaba Aamina Weris aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii shaqaalaha wasaaradda faraha badan ilaa madax ilaa mijo waan u mahadnaqayaa. Kambanigan waa de kambani Baraka Cali, Cali waa Albaraka, Baraka unbaa la socoto. Waxaan filayaa dee hawluhu iyagaas wada ma garata. Ha maynaan kambani wax kale ku qoran maynaan keenin, eeg isagaa wata waxa khayrka ku jiro, isagaa magacayo Ilaahay u soo samaynaya oo keenaya. Markaa Cali Albaraka iyo kambanigaasu waxa weeye waxaan qabaa inuu kambani wax weyn ku soo wasaaraddeena ku soo kordhinayo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo kordhinayo. Warfaa iyo Ria Architectsna waan u mahadnaqayaa. Qof kasta oo bini aadani inuu riyooda waa sax, qof kasta oo bini aadani inuu qorshe iyo maxaan ku dhahdaa vision uu yeesho waa sax, laakiin waxa muhiimka waxa weeye inaad ka madho dhaliso. Lacagta aanu meesha ku samaynayno $160,000 oo ka mid ah dowladduna namay siin, cid kalena namay siinee, qolihii satellite-ka ee lacagtay qaadan jireen un baanu ka soo jarnay. Waxyaabahaanu isu geegeynay weeye. Lacagta naga dhimanee 140-kana tijaarteennuna waa nuula tegi, dowladdeenna iyo madaxweynahana waa nuula tegi. Waxaanu qabnaa inuu yahay barnaamij meesha alaabta meesha la dhisayaa waxa weeye waa istuudiyayaal isku jira oo saddexa. Waxa weeye laba stage oo ilaa midna 150 yahay, midna 50 uu yahay. Waxa weeye control roomkii oo ku jira, waxa weeye archiveski oo ku jira, waxa weeye meelihii maxaan ku dhahdaa dressing roomskii oo dhan maxaan ku dhahdaa ku jira. Waxa weeye lobbygii iyo systemskii oo dhan, wixii oo dhan oo isku jira. Wuxuu leeyahay mezzanine dusha ayuu leeyahay oo maxaan ku dhahdaa aad iyo aad maxaan ku dhahdaa u qurxinaya. Wuxuu leeyahay studio control buu yeelanayaa, waxa oo dhan meel ka wada haga oo maxaan ku dhahdaa laga maxaan ku dhahdaa sameeyo. Marka waxa weeye waa wax casriya oo cusub oo taariikhda runtii Afrikaba maxaan ku dhahaa building ku soo biiray ayuu noqonayaa cusub, dhaqankeennana aanu ku salaynayno siduu u dhisan yahay iyo hawlihiisu. Bidmillaahi kariinna waxaan qorshuhuna uu yahay inaanu 6 bilood nagaga badan inta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hayo. Waxaanu ku tala jirnaa inuu xadhigga ka furo biidmillaahi kariim, isagana gaadhsiiyo qolyahana Cali iyo kambanigaa barakaysanna uu hawshiisii galo.
Qolyahan supervisionkii iyo designka sameeyey Ria Architectsna ay hawsha iyaguna inta ay dul joogayaan. Ninkana waa nin dee muddo hawlahaas uu waday. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dee muddo sidaa degdeg ah aynu hawshiisa u bilowno. Already contractkii waanu saxeexnay, waanu dhammaynay. Ilaahayna nagu xilmaayo. Lacagta tii ka badnayd baanu keennay, inta yara kalena madaxweynaha keenaya. Haddii soo garan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaanu yeelaynaa maanta madaxda magaala madaxda laga hadlayaa, gobollada ha inoo dambeeyaan. Ha maanta waxa weeye waxaanu doonaynaa si dhaqsa ah, Caliow iyo Warfaayo, sida ugu dhaqsaha badan leh hawshan loo bilaabo, la galo.
Insha Allah, insha Allah.
Lacagta intaanu hayno waanu idiin sii deynaynaa berrito, waanu idiin sii daynay badda intay badnayd, wixii badnaa oo dhan waanu sii daynay, wax yar baa harsano, intana waanu idiin sii deynaynaa intaanu haynay berrito, laakiin badankeedu waa wada haysaan.
Waa sidaa.
Taasna berritaynu dhammaynayna haddii Ilaahayna yidhaaho, laakiin waxaan rabnaa inuu isla markaba ay hawsha bilaabanto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.